Marka hore kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay markii
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Wixii taagan oo update ah xaggayga ugu imaada Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideennii Baarahay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hor noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid. Inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waa deg deg, muuqaal deg deg ah oo gunaanudna u ah, albaabkana maxaa lahay, qalinjibina u yahay. Qalinjibin iskuulka markii la qalinjibiyo waa lagu kala haadaa mugta. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey arrintii Kamaal iyo Hani lagu soo gabagabeynayo. Kamaal Cabdul oo qirtay in Hani ay caruur soo dhashay, reerna ay lahayd, kitaabna uu ku dhaartay in asaga laga qariyey oo la khiyaanay, uusan sixrin. Marka walaalkeen Kamaal, mid mar walban ogaada, annaga markaan bulshada aan u nahay horjooge, wixii qaldan codkeena uu meel dheer gaarayo, wixii qaldan un baan leenahay, war hebelow ka joog, heblaayo ka joog, ee qofna ma necbanin, qofna ma taageersanin. Kamaal walaalkii waay, wax xumaana aniga khaasa uma qabno, idinkan uma qabtiin, cid kaloo u qabtaana ma jirto. Bal Kamaal muuqaalkiisa hadda uu soo geliyey, Kamaalna haddaa waxoogaa xurguf naga dhexaysa muuqaalkiisa soo qaadan maaye, maysaa kasoo daawateen, codka idin soo daynaya, waa la isdacweyn karaa hadii la rabo, aan isla dhegeysano inta ugu muhiimsan.
Yani qofkan asaa dhalay, asigin ku dhahoy ma dhalin, yani confuse aan noqonay, ma fahantay? Marka arrintana waxaa fiican markay xeerkan oo kale marayso oo ay marayso itusi oo itaabsii. Marka ma la rabo inaad dhahdid yani ma loo baahnayn. Marka adna yani waa kuu garaabayaa, yani wax yani oo ciyaal qof yani ciyaal dafirayso, yani xoogaa wax noqonaya wax la yaab leh, dadka dhan ay la yaabayaan oo qof bini aadan samaynayn.
Yes, nin reer leh oo gabar markuu shukaansanayo reer melihi dhahay waa jiraa, wuu inkiraa. Gabar aydan asxaabi wax leh xataa la qabo, xataa ninkay isku dhaceen, xataa ninkaa inkirto waa la arkay. Laakiin qof dhanoo caruur dhalay, sideed caruur dhalay, saddex ka saqiirtayo, shan u joogto, la wada ogyahayo, dariska wala Soomaaliya wala Sweden meel walba laga wada ogyahay oo inkiraayo. Kolley ninkii uu qabayna uu yiri waa la sixray, Absalaan waa la sixray. Ana qofku wuxuu dhaha unbaa sheegaynaa mugta. Waa arrin qariibay noqotay ilmo la inkiro, caruur aad dhashay, nimco Ilahay ku sii waayo, qofkaan kugu rabin ha iska baxo.
Kolley wixii ku kalifay annaga ma sheegi karno, laakiin xaqiiqada markaa soo ogaanay, yani wax laga talaabsan kara maaha, wax laga socon kara maaha, wax in dadka loo bayaaniyo u baahanna waayo. Sidaa la ajligeeda u soo fadhiisanay oo arrinta sida saxda ee u jirto oo ani Ilaahay ila ogyahay, ninkana Ilaah ula ogyahay, marka aa idinla soo gudbinay. Marka intaas wixii ka dambeeyo, marka ani wax la dhihi kara ani ma aqaani, marka Kamaalay u taalaa.
Horta inta
Okay, xaqiiqda dhan markay soo ogaadeen, dadkii dhan ay la soo hadleen, wixii jiro ay ogaadeen, ayay soo fadhiisteen muuqaalka. Mid ogaada, wadanka aan ku noolnahay waa Sweden, wadamada ugu sharciga adag oo qofna aan lagu xadgudbi karin. Freedom of speech way jirtaa, qofku wixii fikradiisa uu dhiiban karaa, laakiin qofna qofkuma dhihi kara caruuruusan dhalin wuu dhalay, ninuu qabin wuu qabay. Qofna qof uma handadi karo. Sharcigaa ka jiro, nadaamaa ka jiro, systemaa ka jiro. Dad badan ayaa noo arkay arrintan markaan soo gudbinay. Kamaal aabihiisa uu soo bilaabay inaan annaga ka xunnahay farxadiisa, inaan reerka duminayno, inaan wax reer dhisanaa la dumiyaa horta. Laakiin wixii jira xaqiiqda ayaa dadka u bandhigeynay. Intii nagu soo caysay runta aan sheegnay, walaalayaalow cafisa iga tiin aniga inta aniga soo caysay oo arrinta xaqiiqda aan soo gudbinay darteed. Bal aan isla saa daawano.
Taas waxay ka dambeeyey Maxamuud dad badanaa isla hadlay, dad badanaa wax uu cadeeyey.
Kamaal.
Ilaa haddana waa isla xiriirina.
Haa, aniga laakiin hal qof aan la hadlay, hawreerteed, maama hawreerteed ah. Maamadaas maasha Allah si fiican ay wax walba iigu bayaanisay. Maamadaas wax walba markay ii sheegtay, waxaan xaqiiqsaday marka hore kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay.
Kamaal laakiin maamada habreerta la xiriirtay, waa xaqiiqsatay inay Hani gabadha dhashay, waa lagu xaqiijiya, habreerteeda kuu sheegtay. Okay, way wanaagsan tahay, ragaa tahay inaad soo fadhiisatid, walaalayaal oo saasay wax u dhaceen, imagekaaga iyo wixii qalad aad iskaliin garaysid, way wanaagsan tahay, isdifaacid xaqaa u leedahay. Laakiin gabadhaad doonatay sidaa sheegtay oo reerkeeda mehir loo dhigay, aabbihii nin matalaya magacii wata fadhiyo, ilaa intaas ay wada joogteen, waxaas oo muuqaalo, waxaas sawir ma ogeen, macquul maahan. Laakiin waxaan ku leenahay nin ragaa tahay, ragga jabkiisu ka sheekeeyaa dhiirin faati, dumarna baraarahooda. Soo fadhiisatay dadka hortooda, strongaa tahay, aadna xaqiiqda sheegtay. Hala ii qariyaad wadaa hadda, wixii jir ilaa og inay ogeed, inaa ogeeday kuu sheegtay iyo inay kuu qaris, labada way noqon kartaa. Anyway, waad qiratay, annagana wax awalba si gooniha kuma haysanin, haddana kuma haysano. Laakiin arrin sax iska ah oo xataa dadka noo sheegay iyo dadka yaqaanay iyo dadka isku meel joogeen iyo dadka isla noolaayeen iyo qaraabadeeda, ninkii qabiy, caruurteeda ka bax Googleka Sweden, qofka informationkiisa Googleka ku jira. Hadda haddaa ku qortay magacayga saddexaan, adresskeyga, meeshaan ku noolahay, inta sano aan jiro, taariikhda dhalashada, waddankaan ku joogo, gurigaan ku noolahay, wixii o dhan waa soo baxayn. Hani aniga waa ku qoray shalay, wixii o dhan waa soo baxay, ninkii, ilmihii, wixii qabo o dhan. Marka waxaasoo dhan ma been ba? Waa may, runtaa ogeen, laakiin adinka aan idin soo gudbinayn, waxaan rabnay inaa ogaatiin runta. Ayadana walaashiin waa ma ataageyn, asna ma ataageyn.
Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsa ka galay, waxaa leeyahay qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada
Su-aal isweydiin mudan waay taas: maxaa ku kalifi karo in ay inkirto ciyaalkeeda? Walaalayaalow, aniga qof weyn baan ahay, Cimraan waa qof weyn, dadka Sweden iskula nool. Maanta aniga ima handadi kartid, ana kuma handadi karo. Been igama sheegi kartid, been kaama sheegi karo. DNA jiro, sharciyaa jiro, laakiin caqliga waxyaabihii soo aragtay ma dabagelayna annaga. Almuhim, filimka waa dhammaaday hadduu asaga khirtay, laakiin waxaa ogaateen inaan annaga gabar Soomaaliyeed sharafteedana ku dheelaynin, gabar Soomaaliyeed aan ceebeyneynin, gabar Soomaaliyeed aanan farxadeeda iyo reerkeeda aanan duminaynin, laakiin wixii jiro bulshada aan u iftiimino keliya. Intaasayna ahayd. Intii nagu qaldantay commentiga dad badanaa saa ka arkaya, Buskudow raalli ah, waa kaa qaldanay, cafis iyo masaamaxa iga tihin. Anigana intii erey qaldan uu iga dhacay, Kamaal iyo adinka ku jirtiin, waa idin cafiyey dhammaantiin.
Waxay dhahday, wallaahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Waana laga yaabaa ay dhahday marar badan ninkaas in ay khilaafkooda badnaaday. Ani si ayaday dhahday waay hala been ma ku daraayo, ha family khusaysaa inaan sheegana ma fiicneen, laakiin maamada si ii sheegto waay. Aniga ha arrintaas waa gaabsanaa ha, laakiin arrinta muhiimadda waxaa
Waa kaas ah arrinta muhiimadda. Hani ninkaas wuu qabaa, khilaaf wuu dhex mari karaa nin naag, xataa dheh wuu furay, xataa dheh wuu furay. Gabdha rag qaar waxaa jira gabdha markay furaan oy kadib ay reer ay dhaqato, farxad ay aado, codada ay dhamaysato, ka maseyrayo, dhahay ma furin. Laakiin inkiraada ilmaha, shan caruur oo Ilaahay uu sii, qaarkood Soomaaliya ay kusoo dhashay, gabadha weyn 23 jir ay tahay, inta ay jaamacad ka dhigato, Ilaahay moora mugeeda ka dhigay. Marka inay inkirtay sixirkana annaga ninkaan ka maqalno yiri waa sixranta, Qur-aan ay u baahan tahay. Game over. Waa yar il dhegeysta marka aawi ah.
Ma dhahay ani hani ninkaas xarigaa ku xiran, ninkaas waa kala tageen ma dhahay. Wax walba kaas gadaal aas ka imaana. Ani xitaa cadeen muu hay taas in aas qawali in ay kala tageen, cadeen muu hay, laakiin waxaan cadeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay. Kulley wax walboo qoran waa dhacaa, wax walbana adduunka waa laga arkaa. Dad badan aan arkay dhahayeen wax walba adduunka waa ka arkee, nin rag oo uur yeeshtay oo ilm laga soo jiidayo leen la arkaynin. Saxna waay taas wax walba.
Saas waaye, wuu sheegay, wuu isnadiifiyey. Ayada marka dee xanuun ama sixir waxay u inkirtay oo dani ama ninkaa yuu kaa tegin jaceyl ama ninkaasay naceeb u qabtay, waxay tahay ba iyadaa soo hadli doonta. Hadday soo hadlina, Kamaal wuu isnadiifiyey. Gabadha waxaan leenahay Ilaahay caruurteeda ha u soo celiyo, maskaxdeedana iyo wixii xumaan iyo qof reerka hataa telefoon kama qabtaan layidhi, asiga hooyadiis aabihiis telefoon kama qabanayn. Kamaal Waxbaad kitaab soo qaadan, aabihiis telefoonka kama qabto, hooyadiis kama qabto, ayadana sidoo kale. Dadka dhan way jareen. Xaqiiqdaa la wada ogaa dee, qof walbaa dareemi karo markaa aragtay sawiradii wixii oo dhan. Anyway, waa qirtay inay caruur dhashay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Muhiimadda waxaynan sii daawan horta soo gabagabaynaynaa.
Adduunka waa ka dhaca arrintana social media ayaba soo gashayba. Social media waxay soo galaan wax qarsan ma aha. Anigana hal mid aan khaldanahay, hal mid aan algelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Waa ku indha adeegtay maya dadka yani runta yani waa ku indha adeegtay.
Waa ku indha adeega, laakiin Maxamuud, anaa ku imaaday, naagta aa qabto cadeen la'aan waxaan ku dhahay anaa qabo, ma aamini adi? Cadeen u baahan tahay, Maxamuud, oo naagtaadan ku dhahaysid maya.
Qalad wuu dhacaa, kullu ibni aadam khataa.
Wa khayru lkhataaun.
Maya, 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 Kamaal, meeshaasaan kaa qabto. Naagtaada hadday ku dhahdo, nin hadduu ku imaado ku dhaho waa qabaa, okay, waa baare. Adi xoogaa shaki ku galay ma jirto nin iska soo fadhiisanaya xaaskaaga anaa qabo ku dhahay, maya. Waa baare, waa dabagale, fiidiyoyadii arkay, sawiradii arkay, ciddii kula soo xirtay, gabadheeda kula soo hadashay, siday sheegtay gabadheeda weynta ayaa kula soo hadashay waraysigii oo tiri anaa la hadlay Kamaal, hooyaday sawiradeeda, fiidiyoyadeeda meesha ka qaad, anay dhashay, waa biyaa qabo, islama joogtiin, iska qaad, baloogaa saartay gabadhi. Kamaalo, wax walba waad ogeed dee. Hadda markay talada runta xaqa afka dilqad feeru ka dilaacaliya mugta, runta markay caddaatay dee khalaas. Anyway, waa kugu qaadanay, adiga dhib ma lahan, waa kugu qaadanay.
Anoo khaladkaas ogaan u sameynin araalgelin inta ka bixinaa. Khalad waa gali, sababtoo ah haddii aniga dembi waxaas igu ahaan lahay anoo og aan aamusi lahay. Wallaahi Ilaaha il og, aniga ma ogeen. Haddaan ogaan lahayn qofka aamusayo ma ihi arrinkan. Wallaahi been ma idiin sheegay, familkayga aniga marar badan ay dhaheen, "Kamaal, arrintan sax waaye, amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixray, amaa lagu tahay." Wallaahi marar badan aan lahay.
Ma waxaas.
Bes khalaas. Aniga qofka sideeda hal mid, qofkii dhaarta qofkii aamin waaya ka xun. Hadduu dhaartay Kamaal ma ogeen, waa loo qariyay. Game over, intaasuu ku egyahay. Idinkan hadda waa ogaateen, xaqiiqdiina waa soo baxday. Guur iyo geeri ma qarsoomaana la yiri. Marka hadda kadib le insha Allahu ogow meeshaad lagu dhigaysa hadda kadib ogow abo.
Ma ana waxaa diidaa wax qiila waqaala, yani waxaas amaa tahay, waxaa og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin mala sheego, waxay noqonayaan xan, ma fahmaya? Ilaahan kula xisaabtamaayo.
Laptopka iga laab, o laptopka iga laab. Waa soo gebagabeynay, muuqaal dambe oo laga sameynayna ma jirto ilaa ayada hadday soo hadasho ma ogi. Wixii xaqiiqdi waa dhab. Wallahi 20 qof ayaantam ani waa iska aamusnay, ma ogi. 20 qof ay soo waceysay, 20 qof. Maxamed oo darisaan nahay, ilmahayada isnaqaana, caruurtii wallahi gabdha ay u dhaartay, caruurteydii caruurteeda iskool isla dhigto, ayadaa keeni jirta oo ka qaadi jirtay. Ninka way iskhilaafeen sanadii mudday kala maqnaayeen, sax. Muhiim ma ahan inuu ninka qabo iyo inuu furay, Ilaah baa og, ha qabo ama ha kala tagaan isaga, laakiin weli waa qaba uu yiri. Waxay tahay ilmaha qof inkiraya, subxaan Allah, ilmo lix caruuraan dhalay aniga, alxamdulilah. Ilahay mar walba waxaan dhahaa aan tukado, nimcad isiisay Ilaahayow, Rabbi raxmaano, waa mahadsan tahay, Ilaahu intaa haysan sii. Marka warka waa dhammaaday. Baadidii ma la helay? Haa, xagee laga helay? Waa warbadnimo maqashay, waa kaas. Annaga midna ogaada, Kamaalna ma taageen, farxadiisana kamayna xumeen, gabadhana been kama sheegeen. Naag mid ogaada, naag nin qabo oo aroosay Kamaal nin kalaa qabay inta dhahno social media lasoo fadhiisan oo been ah, macnaheedu waxay tahay way ziinaysatay ayadoo nin qaban. Makula tahay managa suurtooda wejigeena fiiri, qof gabar sharaf leh ceebeynaya? Absolutely no. Game over. Kamaal wuu dhaartay, ninkii dhaartay ninkii aamini waaya ka xunaa liiri, kitaab ku dhaartay. Wallahi billahi, wax meel ka sarreyso, madax meel ka sarreyso la salaax ma jirto, dhaar meel ka sarreyso loo qaato ma jirto. Kamaal wuxuu yidhi waa la ii qariyey, hadeertaana ogaaday, waxaasoo dhan ma ogeen, ayadana iima sheegin. Wabilahi towfiiq, wuu isnadiifi. Walaalkii waxaan ku leenahay annagana fiidiyoyada muuqaalkaaga waxaa iska wado. Haddii saad sheegtay ay run tahay oo ay kugu qarisayna, wax dembiyood ku leedahay malaha. Haddii aa ogeedo hadda aa isdabaalinaysidna, Ilaahay cafis weydiiso, Ilaahay raaligarin weydiiso. Ninka raggana inuu markuu qaldan yahay kaamarada soo hor fadhiisto dhaho war waa qaldamay, sorry, ma ahan inuu daciif yahay, ma ahan inuu jilca yahay. Waa rag ama Qofka go'aan kale waxaa lagu gartaa qof markuu qaldan yahay raalli ah u baxsho. Ani ayaa dhaweyd muuqaalaha lasoo duduubay, Amiira Qurux wax yar xoogaa waa ku sabariir, dhiiqaa lugaha la galay, kama cabsan, waa soo fadhiista Suuriyan walaashii waa kugu fududaaday. Marka qofka ogaada, qofka markuu qaladkiisa qirto daciif maaha. Kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'uun taabuun ayuu yiri rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa ugu fadli badan inta qaladka gasho kuwa toobad keeno. Waa isxurey Kamaal walaashiina soo hadasha ama yaa soo hadlin, game over, filimka meeshuu ku dhammaaday. Warkaan sheegaynaa sax naqday. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.